Inaannu ganacsiga albaabada u laabno oo aanu annagu wax ganacsiya aanaan wadi karayn, maadaama annagiyo customerkeygii aanu isku dhacayno.
Ganacsatada arrintaa diiday ee ka hadashayna runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya inay la xisaabtamaan xukuumadda.
30 sano dowladdu way jirtaa, 30-kaa sana cashuur baa la soo qaaday. Baahiyihii ummaddana ama kaabayaashii dhaqaale ummaddana u baahnayna cashuurihii lagu filay. Tii horeba waxba kama hayno. Tan haddana iminka la ururinaya la qaadayaana, iyadoo culayska intaa leegla oo bulshadu qasab ku tahay, haddana u malayn maayo inay sideeda uga soo noqonayso bulshada.
Inaannu ganacsiga albaabada u laabno oo aanu annagu wax ganacsiya aanaan wadi karayn, maadaama annagiyo customerkeygii aanu isku dhacayno. Dowladay, annagiyo customerkeegu ma gorgortami karno, ismana khilaafi karno, oo anugu qofkii aan wax ka iibinayay cashuur keen $2 iyo bara afkayga maaha. Ee dowladdu haddii cashuurteeda doonayso, iyadu dadka ha ka qaadato, amba qofka markuu lacagta dirayo ha ka goosato, amba allaahumse say doonto ha u qaadato, laakiin anugu cashuur dowladda uma qaadi karo. Waa talabaadee, allahuma salli calaa Maxamed, taasi waxay carqalad ku noqonaysaa inuu ganacsigu istaago, maciishaduna ay kor u kacdo, allahuma salli calaa Maxamed, ay qalalaasana imaado. Waxaanu Telesom iyo shirkadaha Telesom iyo eDahabna ku arkaynaynaa, waarnimayo dee lacagtayadaad noo hayseen, lacagteeda inaad ku tagrifashaan idinkoo nala socodsiin oo waxba noo sheeginna, idinkana nama qabato. Ee haddii ay loo baahdo, dee kaashkayaga, lacagtayada waanu idinkala soo bixi doonaa haddaad ka waantoobi weydaan. Ta saddexaad, haddii ay dowladdu ka waantoobi weydo inay cashuurtaa naga joojiso, waxay noqonaysaa annagu ganacsi socon maayo inaannu ganacsiga albaabada u laabno oo aanu annagu wax ganacsiya aanaan wadi karayn, maadaama annagiyo customerkeygii aanu isku dhacayno.
Ganacsatada arrintaa diiday ee ka hadashayna runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya inay la xisaabtamaan xukuumadda. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo golaha wasiirada iyo madaxweynuhu hogaamiyo garwadeen u ah dalka, ma waxaad ugu tala gashay inaad nolosha ku qaaligaraysaa? Ee dowladdii shalay qaaligaraynaysay meeday maanta? Maxay shacabkeeda uga jibin weyd? Waa su'aalo kale. Waxaas oo dooda ah ayaa xukuumadda hor yaalla. Muddo sanad iyo 8 bilooday jirtaa, hal mashruuc oo waxqabad dalka lagama fulin. Waddadii Balligubadle sidii bay qabyowta weli way taagantay, waddadii Baki baa ku taagan. Waxyaabo kaloo soo kordhiyo la sheegin ma jirto. Abaarihii oon laga soo kaban baa haddana maanta mar labaad saansaan colaadee abaareedna haysaa. Colaaddii berigaa taagan ee Ceerigaab iyo deegaamadeenna beelihii walaalaha baa isku dilaya, hal galbeedkaa aloosan. Iyadoo waxaasoo dhammi dadkii ku xeeran yihiin, in haddana noloshii iyo ganacsiyadii la yidhaho waa la xidhayaa, dee waa arrin aad u khatara ama noloshii dadka lagu qaaligaraynaya. Arrimaha cashuurahani waxay soo kordhin doonaan in small businesska, entrepreneurada yaryari ay xidhmaan de. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda iyo golaha wasiirada iyo madaxweynuhu hogaamiyo garwadeen u ah dalka, ma waxaad ugu tala gashay inaad nolosha ku qaaligaraysaa? Arrimahaas waxay u baahan yihiin doodo, waxay u baahan yihiin in la hubsado, waxay u baahan yihiin inaan la mitirhooreyeyn oon la eriyin oo kulaylka aan lagu jaran lasano ku qasba. Waa maxay beritolaan fulinaya iyo bushkooda? Ugu yaraan wacyigelinta la samaynaya 6 bilood ka hor inay socotaabay ahayd. May dhicin, lama samayn, lama fahmin. Cashuurahana kuwo laba jeer la qaadayo qaar u muuqaal eeg weeyaan. Kuwii hore la qaadayana 100% si saxa inay gacanta dowladda ugu wadhacaysay in kala yaraan lagama shakin. Marka waxaanu leenahay arrimahan ha laga fiirsado. Ganacsatada arrintaa diiday ee ka hadashayna runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya inay la xisaabtamaan xukuumadda, waayo inay waxay ay shacabku saluugsan yihiin. Waxaynu dimuqraadiyadda u qaadanay, waxay saxaafaddu u jirto, waxaynu nidaamka xisbiyada badan u qaadanay, waxa weeye inaynu public-ga hortiisa ku xisaabtanno.
30 sano dowladdu way jirtaa, 30-kaa sana cashuur baa la soo qaaday. Baahiyihii ummaddana ama kaabayaashii dhaqaale ummaddana u baahnayna cashuurihii lagu filay. Tii horeba waxba kama hayno. Tan haddana iminka la ururinaya la qaadayaana, iyadoo culayska intaa leegla oo bulshadu qasab ku tahay, haddana u malayn maayo inay sideeda uga soo noqonayso bulshada. Iminka haddaad dib ugu noqoto magaalada Boorama oo keliya nolol ka jirta, inta kale ku haraareysan ee degmooyinka hoos yimaado gobolka Awdal guud ahaan nolol kama jirto. Iyada taasi tahay, haddana qofkii baadiyaha jooga marka lacagta yareede xawaarada loo soo dhigay oo magaalada Boorama la yimaado ee cashuurta intaa leeg haddana laga goostaay, dee ma qabato madaxweyne. Dadkaasi nolol bay u baahan yihin, noloshana adigaa u samayn karaa. Cashuurihii horeba dee waa laga aradan yahay oo mishaar waxaan hayn ummaddu kama hesho. Arki maysid mashaariic fara badan oo dowladdu fulinayso oo culculus, arki mayso cashuurtaasi laga fulin oo laleeyahay wata cashuurtiina waxaa laynagu qabtay. Cashuurkaas shidaal waxay kusoo noqotaa un shidaalka shaqaalaha, mishaarka shaqaalaha, gunooyinka shaqaalaha iyo waxyaabahan bay ku meersataa. Wax nolosha qofka taabanayso cashuurtaasi soo kordhisaa ma jiro. Xukuumadda waxaa leenahay, xukuumadihii hore may garan waayey inay cashuurta GST-ga dadka saaraan.
Laakiinse tudhaalay samaynayeen, tudhaale ayay samaynayeen. Marka waxa weeye, xukuumaddu ba hadda xabaddaas sidaas ku noqoto, dibna ha ugu noqoto waxyaabaha ay cashuurta ay saarayso. Sargaalkii maalintii dhintaadan ha kala caddeeyo cashuurta nooca badeecadaha ay saaraya waxay yihiin, ha caddeeyo. Bariiska, sonkorta iyo daqiiqday raacaysaa oo basic needs, saliidii la isticmaalayay ee ummaddu ay ku noolayd iyo biyihii iyo leyrhkii, mise waxay isticmaal raacaysaa wixii luxury ee la isticmaalaya iyo ay raacaysaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan xoogaa ka hadli doonaa cashuurtan cusub ee Somaliland ku cusub, guud ahaan Somaliland ku cusub, adduunyadana cashuur jirta ka ahayd. Cashuurtan sida saxdaa ma ahayn cashuur adduunyada ku cusub ma aha, waa cashuur abidan jiri jirta oo la qaadi jiray, cashuurta GST ga la dhahdo. Xeer baana waajibiyey oo xeer 72/2016. Xeerkaasi wuxuu dhigayay in 5% cashuurta iibka la qaado. Hadda waxaa laga dhigay 2.5% baa laga dhigay cashuurta iibka. Cashuurta waxaa laga dhigay 2.5% baa laga dhigay. Su-aalaha la isweydiinaya marka waxa weeye, cashuurtani ma tahay xilligii ku habboonaa ee dowladdu bulshada ay saaraysay, ma tahay mise maaha? Oo xilli munaasib ah oo dadka inay munaasib ku tahay ma tahay cashuurtaasi maanta la kordhiyey mise maaha? Su-aashii la isweydiinaya waa taasi. Ee cashuurta dafiraada kama taalo in cashuur jirta adduunyada la qaaday inay tahay GST gu, cashuurta iibka. Bulshadeennan magaalada Boorama iyo guud ahaan Somaliland oo dhanba waxay la daaladhacayaan waxa weeye waa sixir barar bay la daaladhacayaan dadku, abaaray la daaladhacayaan, baahiyo caadiya oo jiro oo basic needskii la daaladhacayaan. Sargaalkii maalintii dhowita hadlay ee wasaaradda maaliyadda ka socday si qayaxan umuu kala caddeyn cashuurta, nooca cashuurta dadka ay ku dhacayso, adeega ay ku dhacayso iyo badeecada ay ku dhacayso ma kala caddayn. Marka waxa weeye, badeecada basic needska ay ku dhacaysa, sonkorta iyo bariiska, daqiiqda oo kale, waa baahiyaha asaasiga ah weeyi ee bulshada ku noosha, sida biyaha iyo leyrhka, mise waxay ku dhacaysaa waxa loo yaqaano need wantska ee la odhanayo, maxay ahaydeen, luxuryga ama waxa lagu raaxaysanayo, sida sharaabadoo kale, buskudadoo kale, waa waxyaabaha luxuryga. Marka culayska yaalla waxa weeye, war dadka markii hore waxa la daaladhacaya waa sixir barar oo sarifka lacagtu qiimaha oo waktiyadii qaar uu ahaana waad ogeedeen, iminka siduu yahayna waa la ogyahay. Ummaddana waxay la daaladhacaysa waxa weeye war shaqo la'aan bay la daaladhacaysa. Bulshadu inteeda u badan waxay ku nool yihiin waxaa xawaaladaha laga soo diray ama remittanceska qurbaha laga soo diray dadka ku nool yihiin. Shaqaalaha dowladdu ama guud ahaan dowladdu mushaaraadkay qaataani waa mushaaraad iska kooban weeyi uu sarifku dilay. Weliba mushaaraadka dowladda ka ugu badan saa saxda ah waxay qaataan waa 1,800,000 ilaa 1,900,000. 1,900,000 ee sarifkii sii dilay oo waxay marka dollar ay noqoto waxay isku noqotaa un boqol iyo dhowr iyo lixdan, boqol dhowr iyo todobaatan dollar bay isku noqotaa. Marka waxa weeye, war dadka culays dhaqaala darre ayaa marka horeba haystay, haddana waxaa lagu soo rogay cashuur culayskeyga wadata. Dafiraad cashuurtaasi ma leh, waa cashuur sharciyana, waa cashuur baarlamaan martay oo GST waa 72, waa xeer 72/2016. Taa maran kama taagna, laakiin maran wuxuu ka taagan yahay dadkan munaasibba ku tahay waqti xaadirkan cashuurtaasi in laga qaado? Maya baan leenahay. Xukuumadda waxaan leenahay, xukuumadihii hore may garan waayey inay cashuurta GST ga dadka saaraan, laakiinse tudhaalay samaynayeen, tudhaale ayay samaynayeen. Marka waxa weeye, xukuumaddu ba hadda xabaddaas sidaas ku noqoto, dibna ha ugu noqoto waxyaabaha ay cashuurta ay saarayso. Sargaalkii maalintii dhintaadan ha kala caddeeyo cashuurta nooca badeecadaha ay saaraya waxay yihiin, ha caddeeyo. Bariiska, sonkorta iyo daqiiqday raacaysaa oo basic needs, saliidii la isticmaalayay ee ummaddu ay ku noolayd iyo biyihii iyo leyrhkii, mise waxay isticmaal raacaysaa wixii luxury ee la isticmaalaya iyo ay raacaysaa? Waxa weeye, cashuurtu waa ku waajib bulsho kasti oo ku nool heshiis bulsho ku nool iyo dowlad kastina waa ku waajib inay qaado. Laakiinse dowladda ku waajib ma aha in dhaqaalo darro iyadoo waddankii saaraya cashuur noocan culayskeegu yahayna inay soo kordhiyaan, inay iyaduna tahay waa culays dhaqaalo darro dadka haysta weeyi. In bulshada markaas loo turo ayaan soo jeedin lahaa annaga ahaan oon leenahay bulshada loo turo. Dhanka kale haddaan soo istaago, xisbiyada mucaaradku waajibaad baa ka saaran inay ka hadlaan Dhibaatooyinka noocan oo kale ah, maalin dhowta waxaan arkaynay Maxamuud Xaashi oo laga lahaa xineeyeelo. Kelimaddaa xineeyeelo madaxweynaha uga jawaabay. Kama jawaabo baahiyaha ummadda haystay, dhibaatada ummadda haysata ee u baahan ee dowladdu gaftay inay saxaan, dowlad ahaan inay saxaan iyaa looga fadhiyey. Kelimaddaa xineeyeelo maalintii dhan ka jawaabay. Marka waxaan leenahay, war ummaddana ciddii mucaarad ha u hadasho, ciddii aan mucaarid hayna u hadasho, ciddii dhexaadana ha ka hadasho, ha u hadasho dadweynahan wixii ku waajiba. Cashuurta bulshadu kalsooni bay ku bixisaa, kalsoonidana dowladdaa kasbata. Dowladduna waxay ku kasbataa cashuurta ay qaado inay sidii loo baahnaa bulshada ugu soo celiso. Hadda cashuurtan la qaadayo, cashuurihii horeba dee waa laga araran yahay oo mishaar waxaan ummaddu kama hesho. Arki maysid mashaariic fara badan oo dowladdu fulinayso oo culculus, arki mayso cashuurtaasi laga fulin oo laleeyahay wataa cashuurtiina waxaa laynagu qabtay. Cashuurtaas shidaal waxay ku soo noqotaa un shidaalka shaqaalaha, mishaarka shaqaalaha, gunooyinka shaqaalaha iyo waxyaabahan bay ku meersataa. Wax nolosha qofka taabanayso cashuurtaasi soo kordhisaa ma jiro. Cashuurtana ha la qayaxo waa in maciishadaha ay ku dhacayso nooca yihiin. Sidoo kale culayska intan leega cashuurta leedahayna bulshadaasi ha laga dulqaado. Bulshada magaalada Somaliland waxaan leenahay, war waxaad inagayna taabanaysaa, nin walba waxa ku waajib markaas inuu ka hadlo, inuu dhahdo waxaas aniga imagu waajibto, cashuurtaasi hala kala fudeediyo iyo siday macquul ku tahay ama suurtagalnimada ku tahay in markaasi cashuurtaasi loo qaado. Dhanka xukuumaddu waxay jirtaa waa 2 sano wax yarla ayay xukuumadani jirtaa. Halkii u horreysay ka bilowdeen waxa weeye inay cashuur kordhin bulshada ku bilowdo. Taasi tu ummadda inaga qabata ma aha. Ummadda waxyaaba badan bay naga sugaysay, ina mashaariic adduunyada uga keentaan bay sugaysay, inaad tuulooyinka iyo degmooyinka isku xidhaan bay sugaysay. Iminka magaalada Boorama ku noolnahay, hal wado oo inta magaalada Boorama ka baxda Boon ku xidhaa ma jirto. Waddo Qujiyeed Boorama inta ka baxda Qujiyeed ku xidhantaa ma jirto. Waddo intay Boorama ka baxda Baki ku xidhantaa ma jirto. Waddo ka baxda Harawo ku xidhantaa ma jirto. Marka waxa weeye wadooyinkaasa dowladda looga baahnaa inay magaalada qabato. 30 sano dowladdu way jirtaa, 30-kaasna cashuur baa lasoo qaaday. Baahiyihii ummaddan ama kaabayaashii dhaqaale ummaddan u baahnaydna cashuurihii lagu filin. Tii horeba waxba kama hayno. Tan haddana iminka la ururinaya la qaadayaana, iyadoo culayska intaa leegla oo bulshadu qasab ku tahay, haddana u malayn maayo inay sidii uga soo noqonayso bulshada. Madaxweynaha, cashuurtaasi dadka ha ku soo noqoto. Haddiiba ummadda qasab ay ku noqoto la qaado, dadka ha ku soo noqoto, degmooyinka iyo tuulooyinkana ha ku noqoto, baahiyahana ha la dhammaystirmo. Iminka haddaad dib ugu noqoto magaalada Boorama oo keliya nolol ka jirta, inta kale ku haraareysan ee degmooyinka hoos yimaado gobolka Awdal guud ahaan nolol kama jirto. Iyada taasi taa haddana qofkii baadiyaha jooga marka lacagta yareede xawaarada loo soo dhigo magaalada Boorama la yimaado ee cashuurta intaa leeg haddana laga goostay, dee ma qabato madaxweyne. Dadkaasi nolol bay u baahan yihin, noloshana adigaa u samayn kara. Markay alaabtu ka soo degayso dekada Berbera, noocay doonto alaabtaasi ahaato, olol alaabtaasi way cashuuran tahay oo waa lasoo cashuuraa, oo qofka alaabta dekada kala soo dego soo cashuuraa. Marka uu qiimaha samaynayo alaabtan iibkay qiimahayga samaynayana, cashuurtii la saaray wuu saaraa. Marka cashuurtan GST-ga iyo cashuurta dekada lagu soo cashuura labadaba waxay saaraysaa muwaadinka saaranaysaa. Marka waxaan u aragnaa cashuurtaasi inay tahay double taxation, laba cashuurood oo muwaadin ku dhacaysa ay tahay. Marka muwaadinkana ku waajib ma aha laba cashuurood inuu bixiyo, laba cashuurood inuu bixiyo ku waajib maaha. Marka dawladdu waxaan leenahay xabaddaasi ha ku noqoto, bal hadda dibna ha looga wada fadhiisto in la ay double taxation tahayna bulshada ha loo caddeeyo, inayna ahaynna ha loo caddeeyo. Anna waxaan u aragnaa oo is leenahay cashuurtaasi waa double taxation wey, maadaama alaabtii bakhaarluhu markuu dekada kala soo degay oo la cashuurnayd uu qiimihii shayga uu iibinay, markuu qiimaha sameynayna au qiimaha sameynaya cashuurta au saaray, haddana in cashuur kale oo 2.5% ya la saaro boqolkii dollarba, iyadna waxaan u aragnay double taxation tahay. Marka waxaan leenahay cashuurtaas sidaa laga fiirsado. Waa mahadsantihin.